Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa baaqii bulshada deegaanka Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag, baaqaasi oo ahaa in xukuumaddu ceelbiyood ama riig u samayso deegaanka Hadaaftimo oo biyo la'aani ka jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa ka warqabka iyo daryeelka dadweynaha ayaa si degdega deegaankaasi ugu dirtay riig biyo ka soo saari doona deegaankaasi. Bulshada reer Hadaaftimo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uga mahad celiyey inuu baaqoodii ajiibay, si degdegan ugu soo jawaabay.
Somaliland oo uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga abaaraha iyo wasiirka maalgashiga Siciid, way ku mahadsan yihiin codsigii aanu codsannay in ay riigga noo sameeyaan, riiggii dumay, kaas oo ay fuliyeen codsigayagii. Waad ku mahadsantihiin ayaan leenahay, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddiga abaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan halka kansalaan aad iyo aad u diiran uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddiga abaaraha, wasiirada deegaanka uu ugu mudan yahay Siciid Maxamed Buraale iyo Jamaal Jaamac Xaamud. Wax la yidhi nin oomanay dhegna wuxuu ka maqlaa biyihii waa la helay, dhegna waa la waayay buu ka maqlaa. Mudane madaxweyne, reer Hadaaftimo maanta waxay maqlayaan madaxweynihii codsigiina waa ka soo jawaabay. Waxay maqlayaan riigii hadda dabadayda taagaan waa la keenay. Runtii arrintaasi waxaa weeyaan waa tudhaale, waa lexejeclo, waxay muujinaysaa inaad tahay hogaamiye hiraal leh iyo aragti fog. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii magaalada Hadaaftimo, codsigayagii aanu ka codsannay in ceelkii Hadaaftimo jabay ceelna nala ku qodo dowladda Somaliland, ugu horreyn wasiirka, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, dhammaan guddida abaaraha heer qaran, wasiirka wasaaradda maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, maadaama ay naga ajiibeen aqbalka yagiina soo fuliyeen ahaa in codsigii ceelka maantana uu noo taagan yahay ceelkii iyo kambenigii qodi lahaaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa loo mahadsan yahay, waa mahadsantihiin.
Riig laga qodayo magaaladii Hadaaftimo oo uu soo diray maanta oo soo amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa iyo wasiirkiisa maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, dhammaantood iyo intii ka shaqaysay oo maaragtay hawsha ka abaabushay oo cid walba leh, ilaa isuduwa, ilaa agaasime, ilaa odayaal, intii ka soo shaqaysay, waxaannu leenahay waa mahadsantihiin. Baaqayagii dheeraa ee aannu idiin soo jeedinnay waad ka soo jawaabtay madaxweyne baanu ku leenahay. Haddii Alla kuu roon yahay waana kaaga mahad celinaynaa. Wakhti loo baahan yahay oo lagu jiro xilli abaareed, xilli ceelkii naga sii jabay, naga jabay, awalna idinkaa qoday ceelkaa, haata oo waa dumay, haatanna idinka ayaa maanta misna dib ceel noogu samaynaya. Waa Ilaahay mahadi weeye. Bulsho weyn oo ilaa Badhan ilaa iyo nawaaxigeed oo dhan baa ku nool. Ceel laga maarmo maaha, waa ceel baahidiisa oo loo baahan yahay. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan ee aad noogu soo jawaabteen oo ceelka noogu keenteen waa ku mahadsantihiin. Haddaanu nahay reer Hadaaftimo, riiggiinna waa nala joogaa, waa lagu dhufanayaa, wax kaloo ka dhibani ma jiraan.
Waxaanu taagannahay goobtii ceelka laga qodi lahaa, riigiina waa taagan yahay. Baaqayagii hore aanu sii daynay waa ka soo jawaabtay madaxweyne, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii maalin ay ku habboonayd baad ka soo jawaabtay. Waxa weeye insha Allaahu bulshadana waxaan leeyahay reer Hadaaftimo ku soo duceeyay ceelka maanta la bilaabaya.
Goobtan aan joogno waa goobtii aan baaqii hore ka diray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.